Nin walba oo dhallinyaraahoo boodbood badan oon gabdhaha u dhixinin oo casho habeyne iyo filan uu ka duubay iyo gaas biyaa uu siiyey iyo $2 u tuuray gabar sharafteeda ku tirtira, laazim asagana walaashi in lagu tirtirayo. Haddii socsocodkaaga iyo qashinkaaga iyo gabdhawadkaaga iyo hadba meel gabar meel kuridkaaga uu bato, laazim Ilaahay waa ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqa weeyaan. Imaam Shaafici gabagiisii waa kii ka mid ahaa: qofkii guri dadow ama gabar dadow uga zinaysta 2000 oo dirham, hal dirham la-aantiis baa gurigooda looga zinaystaa. Xaq cuquubo waay. Qofkii wuxuu yidhi 2000 oo dirham ku zinaysta oo yani gabar inta lacag u daadiya kaga zinaysta, walaashiis iyo gurigiisa hal dirham iyadoo la siinin looga zinaysta. Zinadu waa dayn aad qaadanayso, meesha lagu oofinayaana waa gurigaaga. Faclami baa lagu yidhi, ogow, meesha lagu oofinayaana waa gurigaaga. Waa xaqiiqatan aad iyo aad bay u dhacday. Waxa gabar ee kugu xareeraysan oo adiga maxaarimtaada intay u baahan yihiin, gabdhaha kalena ay rag maxaarim u yihiin ay u baahan yihiin. Wiil yaroo dhallinyaraa nabiga u yimi salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiiskan horumarinayaaye. Wuxuu ku yidhi, wiil yaroo firfircoon oo si loo shidayuu ahaaye, wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow, zinada ii fasax." Saxaabadii baa ku qayliyey. Waa rasuulku raxiim buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Daaya wiilkaa ku qaylinine, ii soo dhaweeye, soo dhawow." U soo dhawaaday. "Maxaa tiri?" "Zinada ii fasaxa, rasuulka Ilaahayow, aan iska tunto carradeedaan iska dhex gale." Wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Zinada mala jeceshahay? Walaashaa mala jeceshahay?" "Maya wallaahi." Waa soo boodaba. "Hooyada iyo aabahayba naar lagaaga furtee, maya, walaashay zina uma ogol." Hadda ragguna wiilash walaalahood zina uma ogola. "Hooyadaa ma la jeceshahay?" "Maya wallaahi." Hadda ragguna hooyooyinkood lama jecla. "Eedadaa ma la jeceshahay?" "Maya wallaahi." Hadda ragguna eedooyinkood lama jecla. "Habaryartaa ma la jeceshahay?" "Maya wallaahi." Hadda ragguna habaryarahood lama jecla. "Gabadhaada ma la jeceshahay?" "Maya wallaahi." Hadda ragguna gabdhahooda lama jecla. Ha sax. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yani si caqliya ayuu ugu jawaabay wiilkaas, uu u tusiyey in uusan waxaas doonan. Hadduu doontana isaguba hadduu gabar walaala xumeeyo walaash, hadduu hooyadii xumeeyo hooyadii, wiil hooyadii asagana hooyadii la xumeynayo, hadduu gabar wiil eedadiisa uu xumeeyo asagana eedadii in la xumeynayo. Yacni musiibadii iyo zinadii asaga inaysan dhaafaynin oo aysan dhinacna u dhaafaynin, ay kusoo noqnoqonayso. Idan baa rasulka sal ly slam imtixaanka ka garaacay buu yidhi: "Ilaahayow, ka masax yani qalbigiisa oo dahaaro iyo wanaagsi." Wa ficlan haddii socsocodkaaga iyo qashinkaaga iyo gabdhawadkaaga iyo hadba meel gabar meel kuridkaaga uu bato, laazim Ilaahay waa ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqa weeyaan. Runtii waa kii uu lahaa Imaam Shaafici gabagiisii, waa kii ka mid ahaa: "Cifuu tacifu nisaa'akum fi lmaxrami watajanabuu ma laa yaliiqu bimuslimin. Man yazni bibeytin bialfay dirhamin fii beytihi yuzna bigayri dirhamin. Man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi. Man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi. Kana alwafaa min ahli beytika faclami. Ina zinaa daynun qad aqradtuhu. Kana alwafaa min ahli beytika faclami." Tii kaleetan: "Man yazni yusna bihi walow bijidaarihi. In kunta haada labiiban faclami." Muxuu yidhi? Dhowrsanaad yiri ragoo adinku markaasay adinkana dad gabdhihiinu dhowrsanaanayaan. Hooyadaa baa dhowrsanaanaysa, walaashaa baa dhowrsanaysa, eedada baa dhowrsanaysa, habarirtaa baa dhowrsanow adigu. Intaas rag bay hooyooyinkood iyo walaalahood iyo eedooyinkood iyo habaryarahood yihiine, u daa, dhowr adiga kuwaaga, adna kuwooda dhowr, adna kuwaaga waa ku dhowrsamayaan. Wuxuu yidhi: qofkii guri dadow ama gabar dadow uga zinaysta 2000 oo dirham, hal dirham la-aantiis baa gurigooda looga zinaystaa. Xaq cuquubo waay, cuquubo waay, cuquubo ay dhaxasho zinada iyo baktiga iyo xiriirka faraxa xun ee foosha xune wax laga dhaxlo waay. Qofkii wuxuu yidhi 2000 oo dirham ku zinaysta oo yani gabar inta lacag u daadiya kaga zinaysta, walaashiis iyo gurigiisa hal dirham iyadoo la siinin looga zinaysta. Zinadu waa dayn aad qaadanayso, meesha lagu oofinayaana waa gurigaaga. Faclami baa lagu yidhi, ogow, meesha lagu oofinayaana waa gurigaaga. Waa xaqiiqatan aad iyo aad bay u dhacday. Nin walba oo dhallinyaraahoo boodbood badan oon gabdhaha u dhixinin oo casho habeyne iyo filan uu ka duubay iyo gaas biyaa uu siiyey iyo $2 u tuuray gabar sharafteeda ku tirtira, Laazim asagana walaashi in lagu tirtirayo.
Hagaha hooyada uurka leh waa buug bulshadu wada raadinayaan oo lagu soo ururiyo xogo muhiim u ah ragga iyo dumarka intaba. Waxa aadna ka heli kartaa madbacadda Yalax ee ku taalla Baar Ubax, gaar ahaan biyo-degeenka Xareed, ama kawac 0619555001.